Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii ku timid Yaxye Cabdi oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo maalinkii Khamiista asigoo badda Liido ku damaashaadayo oo baddiisa ku raaxaysanaya si xaqdarro ah loo dilay, waxbana aan laga soo qaadin. Geeri way timaadaa, laakiin si foolxun iyo waqti foolxun ay dhacday. Dowladduna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa arrinka asiga in la xaqiijiyo xaqiisii inuu helo. Waxaana la rabaa xildhibaanka maanta u haysto inuu xukunka maanta jiraa ee khaladka ku socda, sharci darrada iyo sharciga ku tumanaya, saaxiibka dhowla ah, inuu xasuusnaado saaxiibada maanta go'aanada qaldan gaaraya shal halkaanay ka qaylin jireen, ayagoo markaa lahjadooda iyo luuqadooda ay tahay ilaalin dowladeed iyo dhowro dastuur. Waan ka xunnahay marka ayagoo shalay goobjoog u soo ahaa khaladaadka dhacaya iyo xanuunka ay leeyihiinna dareensanaa in maanta amarada nooca ayaga ay ka yimaadaan. Mudane guddoomiye, waxaa si bareera oo joogto ah maalin kasta loogu xadgudbaa laguna tuntaa qodobo dastuuri ah. Dastuurkana marka la leeyahay sarraynta dastuurka ama dastuur waa qaanuunka ugu sarreeya shuruucda dalka, waajibna ay ku tahay qof kasta oo muwaadin ah iyo qof kasta oo sharci Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yimaado inuu dhowr ay waajib tahay. Haddii la jibiyana hay-adaha xisaabinteeda iyo dhowriddeeda lehna oo baarlamaanka uu kow ka yahayna tillaabo cad ay qaadaan. Waxaan xasuusannaa dhowr jeer xildhibaano Baydhabo uu safrayey in laga soo celiyey garoonka, wax tallaabo oo la qaaday marka laga soo taga si hoose oo loo wada hadlay sidii noola sheegayna wax tallaabahoo la qaaday aysan jirin. Waxaa dhacday haddana in arrinkaa shicibkii qaarkii oo ama safrayo ama siyaasiyiin ishaya darteed loo go'doomiyo diyuuradaha iyo safarada looga reebay. Mudane guddoomiye, sida ay tilmaamayaan ama uu tilmaamayo qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu leeyahay qof kasta oo sharci ku degan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu si xor ah u dego meeshuu doono, si xor ahna ugu dhex socdaa Jamhuuriyadda dhexdeeda. Xataa waxaa ku jira dadka ajaanibta ah ee sifada sharciga dalka ku jooga. Mudane guddoomiye, marka inay caadi nala noqoto in maalin kasta lagu xadgudbo, la jibiyey dastuurkii dalka ugu sarreeyey, wax tillaabana aan la qaadin, waxay ka dhigan tahay micnaheedu mas-uuliyadda aan halkaan u joognan aanan garanayn. Waxaan rabnaa guddoomiye hadda kadib arrinkaa inaysan dhicin, xildhibaanada sharafta leh dhammaanteen aan u istaagno ilaalinta sarreynta dastuurkeenna oon aan qiimaha uu leeyahay aan u yeelno. Waxa haddaanan lagu dhaqmin, sharafkiisa aan la dhowrin, lana ilaalin wixii ummadda heshiiska ku ahayd, wax uu dhaamo lama arko. Meelaha yalyaalla wuxuu dhaamo ma jirto. Waxaa kaloo jira, mudane guddoomiye, qodobka 21, qodobka 11aad farqadiisa labaad wuxuu si cad u tilmaamaya dastuurka, wuxuu tilmaamayaa haddii fal ama maxaan ku rahdaye fal lagula kaco qof muwaadin Soomaaliyeed ah looga mamnuucaya ama looga hor istaagaya xaq dastuuri ama xaq asiga uu leeyahay ama yacni xaquuqdiisa xaq ka mid ah looga hor istaagayo, xataa falkaasi bareer ah haddaan looga kicin, inuu yahay fal dembiyeed. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa dembiga asiga in lagula xisaabtamo dadkii ka dambeeyey awaamirta iyadaheed laga daba tago, golahana ugu dambayn uu ka soo saaro qaraar in qof dembi aan lahayn oo muwaadin Soomaaliyeeda dambe xaqkiisa aan laga hor istaagi karin, ciddii ka hor istaagtana ay dembi cad ku mutaysanayso.